Gabadha telefoonka ma igu dhiibi kartaa? Waxaan rabaa inaan wax su'aalo weydiiyo.
Diyaar, haye, iyada la hadal.
Su'aalaha iiga jawaabaysaa inay iyadu hadasho, haddaysan af Soomaali aqoon inay daldalato muhiima.
Okay, haye, iyada la hadal. May keliya waxaa kuu sheegaya qof maanta daldalmi karo oo cad dhacsan kara maa, laakiin iyadaa kugu dhiibaya waxaa doontid.
Aniga su'aalahayga bes ha iga jawaabto.
Okay, haye.
Adna wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa qolka. Ma i maqashaa gabadha magaceed Sumayo?
Maya.
Haaba.
Sumayoy, kow waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqii buu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo daray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waxaa
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashay bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, markuu waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma jooga.
Markaad videoga asiga kula jirta, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad.
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhaan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karo.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salma u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aan kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysa soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay, ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen, wixii ka dambeeyey maalintii markii laidin wadaday anigu iska soo afuray baan xan soo raadsadeeyey. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtay uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ani markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegayaa.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaga ma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qaranaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto anaan jiifo oo uu dhibtaydu ku jiifo oo uu soo duuwaya.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu ii soo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa.
Waana ku dilayaa. Aan gabar walaashay aan wacdeen ku dhaha bay soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa anigii idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey.
Waxaa igu
Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas maya, runtaa fiican isaga waayo maxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
May, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad haa ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuwa hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay?
Haye.
Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 48.
Hanad baa saaran, yaa u degaya? Hanad yaa u degayo?
Dhegeysta hal markaan dhameeyay aniga.
Yaa u degaya?
Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suuri way maqlaysaa daay.
Guriga maya, saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Baa waxbaa
Ani waraan ii sheegayaa, dhegeysta. Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, isagaa ii imaaday oo i dhahay gabdhahaas way ku caynayeen.
Isaga ma
Okay, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa, may su'aalahaygaa rabaa inaa waxaan kaa rabaa maadaama ay miirkaagu 2 cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaashaa?
Su'aalay soo Qof kalaa soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay aan wacay ana gabadhan.
Maalintii saddexaad baa gabadha wacda.
Haa.
Fiiri, fiiri, salaamu calaykum.
Inaan raaligelinta anaa warkaas u wacay.
Zaynab Jiji, naaya aamus baana wasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna May, waay ma caynaya, okay.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad. Gabadha qolka waa khaldan tahay.
Beenta
War ana meesha waxaa ii soo korsanay.
Waaye, Raalli ah waay.
Maya, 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 u
Ma hadli karaa waay, Suure ma hadli karaa?
Waryaa bastri.
Laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay.
Waay, ma hadli karaa Suhure ay caayaan.
Sumayo,
No, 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 anigu been ma dhegeysan karo, ma hadli karaa waay.
Xunka abaa, fiiri ninkan gabadha.
Adiga annaga asiga la hadlayna.
Walaal, ma hadli karaa ex
Maya, kuma caayinayo.
Suhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa.
Haye, muudka gala kulligiin.
Anabaa halkaa fadhiiso, markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna. Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid, soo war cad maaha.
Macaan raalli ahaada. Bas.
Bas, waa had su'aalaha.
Gabadha anaa muud geliyey, muudka.
Bas muud gal barka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal halkaaga fadhi.
Nawaal iyo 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 Yaasmiinka maalin muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanadoo may maqashaa? Sug hanad baa.
Balaari lama arkee. Ah, kabadda keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guriga hanad baana guriga joogay.
Hay.
Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiyana no dad intiina i daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina i daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaaraya, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo.
Inaadeer, waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee kuri xaggeed joogtaa Bangaani, xaggee ka xaggee ii imow, gabadhba waa mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaa guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay? Midda kale, miirka codeine-taan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo, asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, waasi ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday taadii markaa weydii isbarbar dhiga.
Su'aalaan kuu qabaa.
In adeer, waxaan ahay ninkii inta ayadoo lagu hajiyo weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta moolka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. In adeer, waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin hooyadaa oo ifa joogta. Hooyo macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa, indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano waayo qofku in la khasbay u artaa qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysa, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysa, xoog baad ii xujaysanaysa si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday, agoon baa rajaan ahay, inaan 20,000 oo ka heshiinina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooye.
Nahaad beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu waan ku imanaysaa. Haye.
Adeer macaan, haddaan aniga fiir waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaada. Ilaahay ha kaa qaada.
Balba fiiri horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada cunug Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Gabadhaan Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Aamusaysa. Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeedaad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd. Ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer, waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hirida guri waan kaa soo buurnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo buurnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline.
Because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta oo dhan buu ku rafanaya.
Wala kuma rabana.
Ninka
Walaa maad la joogtay? Walaa waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anugu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi, walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaatiyada loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd ha iqra hal keento warne. Walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan, xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin, idinkaa u dhimaateen. Been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su'aalaan weydiinayaaye. Hanadoo waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinanba? Keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey, walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri. Aniga hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah hanadoo.
Marka Guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay ba ahaa? Maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waa la dilayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo, walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ma idin sheegaa? Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri dadkan anigu sooynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici anugu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri fiidiyoga adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab samee, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin adoo inaadeertaya. Kaale hadda, kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya. Saasaan ula duubay, inaadeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa run. Fiir fiir abaa hala
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta isdeji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa waa ku maqlo.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin, maana maqlin. Isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa gurigeeda la joogay?
Waa beentiisu, been habad run uu ku hadlaya hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha. Ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad, rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, hal taba shilin inuu isiinin hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inadeertay Ee Zaynabey, walaal fiir waxa uu soo koray Salmay
Lacag uu malaha.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha
walaal.
Abaa idinka su'aalaad i weydiinaysiin.
isma laynin.
Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal. Aniga waad iga aniga iga baqaysay.
Salma soo qabo hadday aniga hadda hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay hal daqiiqo Hadday ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay, waa la taagan yahay.
Ma hadli karaa? Waxay dhahday hanad baan ka baqaya. No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaal. Rurta ku sheegaya dadka ku dilay waad garanaysaa muud gal. Anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi.
Dee waa gabadhan aniga iyo xoog way muurba gelin kartaa walaal macaan. Suure, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, ne walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha in adeertay waxba la isku hayduun runta walaal waan kala xishoona.
Ee, hal mar aan
Suure, in adeertay baa tahay.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay. Ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna maku dheh ani gabadhaas Salma.
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa ay waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalida markhaati bay ka tahay.
Caadiga hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abo, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa. Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay?
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey ilaa aan ku idhaahdo hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garata? Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo laisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaabaayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen, annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd, hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa, haddaan meecisa ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo uu kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan u soo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haya.
Ubax Kordaha ugu soo koray inaan su'aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadhi Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Wataayeene
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry. May waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin.
Ayadaa ka hadlaysa.
TikTokna kuma jirin. Laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su'aal weydiiyo. Ubaxay seeta baa su'aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jiga baay, runtaa fiican.
One minute. One minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa laysiiyey
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please, wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiina, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaa, qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa, miirkiisa dhan waa maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax, number one. Ubaxay, salaamu calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, iyo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan wax say rabaan ay iskula turbaan. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa khalada Zainab, waxaa khalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
In adeernimo ay ugu soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay ugu soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka, yaa la isku ballamin.
Abaa, fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magaceed maya. Ayaanay
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex mare, adi markhaati maa keen? Gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabadh baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin, xaashaa kullah.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri, dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala. Saynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga, Deg right now, deg.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye Haye walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa yidhahdo Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal xog kuguma samaynayo.
Anad ka dhex deg, ka dhex bax dumarkan, deg.
Guulayso inaad Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhaan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma magaceedii soo uma kuma jeedo maanta oo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay, midaa kuu sheega ayaanay, isheeg gabadha mataqaanaa, gabadha iyadaba waa gabar in adeer tahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhagayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhu la dhahayo.
gabdhuhuna dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjibay oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjibay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka waa
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin.
Asagaa kaga horeeyo Life-ka imaaday ayaanay.
Hal mar ma ii daynaysaa?
Bay leedahay ayaani.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka qadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo oygeyn baa loo kala soocayaa.
Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Maanta waxay uga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, umana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasayto inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa warramo.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo, aniga i dhibtay saasaan inaa asaga dejiyo usoo koray. Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo kuma rabno.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa Ubaxdan iga daaya.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol waana
Ayaanay. Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo waa heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Abaa, Meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax raalli maqlaysaa.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meeshan wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. Ilmaadeer hadday maatana inigaa Maxamed Suweer islaa
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
gabadha ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaanka iskala naag cooda aqbaaysa waxaa fahamtay maaha. Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay tahay, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Baa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerta laakiin raalli ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa ma
Diyaar, fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su-aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ka ahayd.
Hiilo, hiilo, baa.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zaynab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zaynab, Zaynab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zaynabay, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn
May gelin laabta, adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane, waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saareen.
Hadday dhahday waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan raali ka ahayd malahan, adiga markhaati ma ka ahayd?
Hiilaba anaga meesha hiilo uma fadhine. Reerihiine dhagaysta.
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, Hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha abaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan, haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya Hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Zaynabey, Zaynabey, dhegeyso. Zaynabey, Zaynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante?
Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin Hanad inaan u hiiliyo. Bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ahay kama saaran inay Hanad 10 islaamood su'aalo weydiiyaan in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga un baa weydiin.
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay. Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaxo Hanad beri dhegta intaan soo qabto anaa labadooda iska horkeena adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life. Hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo. Meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira. Ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan. Ma ku irin intaan kusoo wac?
Waad i tiri. Maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf Hanad arrimihiisa.
Okay, marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa, walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad ogtahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadkan sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa in adeer? In adeer maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe maxaa la dhahaa xal la gaaro mise waxaan u jeednaa mise waxaan u jeednaa.
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.